Ana time aan xumaanteeda ku celiyaa haya hadda.
Haye, dee wixii aad samayn lahayd inaad maskaxdaada ku haysato daqaaqda maahayn jo already waabad noo sheegtay.
Ma fahanteen? Fiiri, ani ilaa hadda barnaamijkayga aniga sababta meesha wax ka bilaawaayo iyo qofka aan la xiriiri, dadka aan u socdo, meesha aan ku degaayo, shaqadeeda meesha ay ka bilaabanayso weli ma sheegin. Laakiin sababta ugu sii sheegaya inaan Jarmal usoo socdo, aa barnaamij Istaahil u socdana, inay dhegteeda ku dhibicasaa rabaa, ay fahantaan rabaa, ma fahan?
Ma Waa garte.
Ayaga hadda waxay isleeyihiin caanku wax ma samayn karo, qof Talyaani iska joogo waay, shuruuc Jarmal iyo nidaamka ma yaqaano.
Waa garte.
Ma fahmino?
Waa.
Istaahil 5 saacadood chance haystaa, 5 hours aa chance haystaa.
Waraa naagta
5 hours.
Sug aday abaaye, ha dhameeye, haye.
Muhiimadda 10 nin ilaa may 20 nin soo marta muhiim ma aha.
Haye.
Waa fahmay.
Istaahil hadday 5 saacadood kadib ee ay dhihi weyse, nimiyo ani waa qaldanayo, Soomaaliya waa khaldamay, yaa rashka dambena iguma arkaysaan, ninkaasna waa walaalkee, waddadaasaana ka maray, hadday dhihi weyse, cad cad ku dhihi weydo 5 saac gudaheeda, Istaahil ama rashka labadooda kuley mar walba ayaga waa la soo deynaa, laakiin report xun ah u dhacayo.
Haddaba mid yar ma kugu darsadaa?
Haa.
Meeqa jeera Istaahil afkeeda ka maqashay ninkaas waa kala tagnay, garooba ahay, waa kala tagnay ee haddana soo xarayso waa kala tagnay.
Kun jeer. 1000 jeer.
Hadda way ku dhehe, way ku dhehe, way ku dhehe, waa kala fogaanay, ninkaas mar dambe iguma arkaysiin. Markaa soo baxdana meeshayda ka bilaabay, maxaa markaa faa'iiday?
Marka hadda hadday sheekada saasay tahay, marka qorsheygaan ku soconaa, marka dhiiqada lugaha u gelinaa marka.
Maya, Istaahil waxa waaye afkeedii dhegaheedii isma maqlaan, inay sog tahay uma moodo ninkaas waa kala dhamaanay ku leedahay, markastana way isla joogaan.
Istaahil haddaa dhiiqo lugaha u gelin waaya, salaamina ayadii qanjey.
Haddayba ku jirtaa miskiinta see u caatowda maad arag.
Dhiiqada dowladda rasmiga haddaa qoorta anaa u gelinaya, anaa u gelinaya.
Warcaanko Ilaahay ka baqinaadeer, sawtaad aragtay gabadhu say u kala siibatay, haddayba dhiiqan lugaha loo geliyay matu kalaad usii wadaa.
Istaahil sooma dhihin dowladda lacag iga dhacay, 13,000 laga dhacay? Sooma dhihin dowladda Jarmal taleefanadeeda ay qaadatay? Ayadoo goos laga soo saaray sooma dhihin aniga rashkaa i dilay? Waxaasoo dhibaato ee dhan taleefankaana ku haya. Istaahil dadka haddii ku dhedheelaysa, anaa hadda ayada ku dhedheelayo.
Fiiri, Rome intee, Italia intee ka joogtaa, caanko? Maal ah abo.
Aniga
Faransu jooga.
Aniga Bolonia joogaa.
Bologna Jeclahay, maasha Allah, ani Roman
Faransa.
Bologna.
joogaa.
Ma fahantay?
Ha.
Talyaaniga inaa imaado waan jeclaa, kuwan ka baqaa maafiyan dadka oo dhan moodaa.
Aa isku imaanay hadda, anaa kuu sheegayo. Marka Istaahil, safarkaa Talyaani uu soo socotay iyo cimaamadkaaga anaa kaa mashquulinaya, iskiilow.
Okay, wallaahi nin caadiya ma tihid gowdhe. Bal maanta waa ku arkaynaa caankow, haddaad hawshaa kasoo bixi weydo ma ku caayo maalinta dambe ku aan qolkaagaadi soo qabato car.
Waa warka waa xeriyaan.
Okay.
Caawa live-ka noo soo gal, bal waxaad suubisa aan aragnay.
Haye.
Aniga waddadaa ku jira, tareenkayga markaa baxay waa idin tusinaa meesha aan marayo, waa ila soconaysaa, ma fahantay?
War falowgi ii soo celi horta.
Laakiin albaab
Falowgi ii soo celi ladan.
Albaabka markaa Aniga hal mara kaamirada idinka xiranaa, liveka hal mar ka dhuumanaa, waa markaa albaabka madaxa Jarmal gelinayo.
Waa gartay, inta kale tareenka waana tusay.
Waa saana ila soconaysaan.
Ee kofeeyaan soo qaadana, isuga boowe.
Haa, soo diyaari, hawalwelin, hawalwelin.
Haa, kofeeya soo qaadana.
Iyo
Caanka waa ku salaamay.
Horta kulligiin hal su'aal idin hal su'aal horta Firi,
Miyay soo qaado kofee dee. Adna waa iska dhegeysanaynaye, maxaa ku waalaaday?
Firi, hal su'aal idin weydiinaa.
Haye, ku
Haye.
In adeeryaalo, been in laisku sheego ma fiicnee, ma Istaahil wanaageeda jeceshiin ama gabadhaas walaashiin inay maalin walbo meeshaan ku dhex waalataa rabtaan?
Wanaageedaan jecelnaa, gabar Soomaaliyeed oo walaasheena weeyaan.
War beesaa ka waashay meeshaan, beesaa ka waashay, anaa hadda idin sheegay.
Wanaageeda
Wanaageedaan rabnaa dee, inay wanaagsanaataan rabnaa.
Beesadaan ku kaliftay Istaahil inay surwaalka suuli ku dhex siibato, isku qaawiso.
Yes.
Mar damba ma ku arkaysaan.
Okay.
May, taas waxaa ka daran markii bay nigiska gashatay iyadoo isdaahirin.
Waxaas wax weyn maa balan waxaa idin kaga qaad Istaahil oo xijaaban oo mu'min naqatay idin tusinaa, qanjeena wadda cad ka maray.
Istaahil abo, markay yareed baan lasoo tarbiyeynin, waxay u baahan tahay wiido.
No, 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 no. Wallahi Istaahil, no.
Caanka su'aal aan weydiiyo.
No, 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 no. No, Istaahil, No, Istaahil waarid fiicanaa dhalay, si fiicanaa loo soo
Abuur iyo waana yaa horreeyey?
Way waalid fiicanaa dhalay, laakiin yac lama oran.
koriyey. Dhaqan fiicanaa lasoo baray. Wallahi dhaqan fiicanaa lasoo baray.
Hadda ma iswaalowsaa marka?
Istaahil intaysan Yurub imaanin dib u raaca, ayadoo Sacuudiga joogto oo shaqaysanaysa, dhaqankeeda wanaagsanay oo dhaqan wanaagsanayd si fiican u arka, gabar xijaaban oo asturanay ahayd. Gabadhaa ninka waale qanjey waay, rashkaa waale.
Alma ku weydiiya.
Ha asturnaato, laakiin maxaa ka horreeyay iyadoo ay rashkiisa ku helay inaad runta aynu isku sheegnay.
Hal u hadalna abaa Sahroy.
Markay Rashka ka hor ay dhehaysa nin baa rabaa, nin baa rabaa, ee kintirkeeda ka sheekaynaysay, markaana ma Rashkaa waalay?
Istaahil markaas afay fiiri, social media gabdho badan afka ka hadlo.
Haye.
Social media dad badan afka ka hadlo, laakiin dhaqankooda ma soo bandhigaan, laakiin ayada dhaqankii caadi soo bandhig.
Afka wax walba quruna Ma laga dhihi karaa marka waayahe? Adiga laftirkaaga maxaa ku hadlee?
Fiiri, aniga waxaan kuu leeyahay micnaha, fiiri, baash step step ay leedahay, ma fahan?
Maya, ha lahaato caanka walaa aan ismaqallo, nin degan baad u eg tahay.
Baash
Waxa weeye qaladku meel uusan lahayn, adigoo raba inaa wax samayso, inay meel aan lahayn aad u qaado waa laga qurux badan yahay.
No.
Qanja inuu qaldan yahay wax sameeyo waa wax jira, Soomaalidoo dhan baana nacday, laguna waana lagu ogyahay. Laakiin gabadhu waxa ay tahay iyo akhlaaq xumada ay iyadu wadatay markii horena waa wax, waxa ay isagu uu samaynayana waa wax kale. Waxa isagu uu samaynayo ugu weyn waxay tahay ninka aan gabadhiisa waxa xun ka reebin waa dayuus.
Aada weyn.
Soo maaha iyada? Marka ma dabeecadda ay leedahay waxa waaye, haddaad u fiirsatay iyo haddii kale maaqaan, ma aha qof loo sheegi karo nasiixo. Way xanaaqaysaa, way ku tuuraysaa.
Okay abayo, horta hadalkaagu wuu wanaagsan yahay. Soo ayada nasteexadii oo wanaagga Ilaahay dartiisii, wanaagga Soomaalinimada sooma diidin. Kan xumaantay hadda dhadhamine, kan gaaladay dhadhamine.
Adiga marka Caanka wax yaraan ku weydiin, wax yar iisog xabiibtiye, wax yaraan rabaa caanka inaan fad.
Wax yaraan ku darsanaa.
Caanka horta waxa u eg tahay runtii nin aad u degan, garanayo wuxuu ku hadlayo. Ma tihid dadka maaragta isdhexyaaca, fikirkiisuna yahay, caqligiisuna u samaysan yahay, sida aan ka arkay aniga cabaar baan ku arkayay.
Waa ku mahadsan tahay.
Marka waxa waaye waad garan kartaa haddaa wax qiyaasto, waad garan kartaa qofka ujeedada aad waxa aad samaynayso, ujeedada aad rabto inaad ka dhaxasho. Adiga hadda markaa rabto inaad u tagto, muhiimadda aad rabto inaad qabato maxay tahay?
Muhiimadda inaan qabta ay tahay waxay tahay, haddaan sii faahfaahiyo horta barnaamijkayga, ma fiicna hadalkaaga inuu horta hordhac noqdo, ma fiicna, ma fahan?
Waa run, waa run.
Waa gartay.
Kala reeb reeb isqabqabo.
Hadalkayga haddaan wada bandhigo wax waaye wax badanaa halaawa. Aniga muhiimadda u socdaa waxay tahay Okay, maya, Anaa hadda kuu dul maraayaba.
Okay, dhankaasaan ka bedelaynaa caanka, dhankaasaan ka bedelaynaa.
Aniga waxaa u socdaa Istaahil, maadaama ay taagan tahay ninkan Qanjey mar walba dhibaatada ugu badan asi ay ka sheeganayso iyo dilkan oo mar walba waa dili ay leedahay iyo lacagtan laga dhacay oo laga walaal adiga degbal. Istaahil haddii caafimaad qabin, adaa ta caafimaad ma qabtide. 90-ka maxaa ugu haysaa Istaahil caafimaad ma Istaahil hadday waalan tahay meelaa lagu xiri lahaa, dowladdaa xiran lahayd. Istaahil shan jin waa ka fiyowdaa.
War run ma kuu sheega caanka? Gabadhan Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan ay meel ku xiratay.
Istaahil waxa waaye lacag waaye, lacag baa waaye.
Adiga waxaa ka hadlaysaan doqon inay tahay. No, dadkii oo dhan meelay ku xiratay.
Istaahil waxay sixirtaa la dhahay, anaa hadda u socday hay soo sixir. Ninka Suudaaniga dadka lagu sixiro, aniga mabay kara baalkaas niye. Gabadhaan hoos ka dhigay.
Anko anuu hal mid baan kugula talin lahaa.
Haye.
Haye Sahra, soo daa.
Halka mid oo aan kugula talin lahaa waxa weeye, horta qofku micnihii qofka inuu ka naxo way fiican tahay, oo dee uu waxan waa gabadh, gabadhna micnihii qofkii qaban kara unbaa ehelkeeda, ama nin qaba ha ahaato ama nin kale oo micnihii la dhashay ha ahaato, qofkii qaban kara. Waxan waa gabadh, gabadhna micnihii cidlo kamay dhalan, dad bay ka dhalatay. Hadduu ninkii qabay uu qaban kari waayey oo maanta uu ka gacan taagto oo yidhaahdo, dee anugu gabadhaa ma qaban karo ee tolkeedow bal qabta, waa wax la garan karo.
Waraa, Diyaar waa dhaqaaqaynaa.
Oo dee markaa waa la qaban karaa. Isagii kama gacan taaganin, ayadina kamay gacan taaganinoo may odhanin dee ninkan ma rabo mana doonayo umana socdo, may odhan. Horta way tidhaahdaa, laakiin xaqiiqiyan marka run la sheego dee kama maarmi karto. Waxay tiri anuu hadda kahor bixintii garab kale ma haysto.
Waa anta ay shiidka yihiin ay kala tagaan, markay dadka wax ka helaan waa isku soo laabtaan.
Haa, marka taas inagu micnihii ma odhan karno waxbay siisaa oo dee dhexdoodii ma taagnin, laakiin waxay tahay aniga garabka ninka waxa igu kalifay shalayna aanu galay bay tiri, dee duruuf, maantana duruuftii waa igu haysa. Marka haddii adinku aad gabadha wax u qaban kara, anu maanta Daarood baan ahay, gabadh Daarooda baan ahay, Ma ku qanacsanin micnihii gabadh insaa loo bahdilo. Gabdha waan leeyahay, gabdha wayla dhasheen, ma jecli in la bahdilo. Hase ahaatee haddaa gabadhaa wax u qabanaysa maanta oo nin micnihii dee ninkaa meel ka marinaya aad tahay oo gabadhaa danta iyo wixii ay u baahan tahay, tol iyo garab ay u baahan tahayna u qaban karayana, dee welcome in adeer, waad u qaban kartaa oo in adeerkeedaa tahay. Haddii Micnihii maanta aadan kafayn karin oo Istaahil ayna kuu qabsoomahayna, dee adba caqli baad leedahay.
Aad oo weyn.
Hadday gabadhaas kuu qabsoonso maanta intaad la hadasho aad tiraahdo in adeer, dee garabkaagaanu nahay, waxalaale wixii aa u baahan tahay dhan annagaa kuu qabanayna, garabkayga soo istaag.
Istaahil, Wallahi horta
U qabo wixii aad u qaban karto oo waa gabadh. Gabadhna waa xumays, ama ha waalaato ama ha miir qabto, gabadh waa xumays. Kaftankaa kaa xirmaya.
Horta wallahi Gabar fikir fiicanaad tahay, waa ku mahadsan tahay horta, laakiin aniga fiiri.
Ayaanay soo dhawow inaadeer, soo dhawow habri.
Ayaan soo dhawow.
Thank you guys.
Marka aniga tanjeena meelaan ka marsiina hadduu Ilaahay idmo, ayadana waa saxa, horena waa idin dhahay aniga qof Jarmal joogaa la hadlay.
Maya, taa raalli baan ka ahay anigu. Ninku walaalka ila dhashay hadduu yahay, hooyaday dhashay oo uu gabadh xumeeyo, aniga waxba mismanihin, dumar baan xusunahay. Laakiin ninkaas gabadhaa hadduu micnihii maanta de waynu aragnaa waxa meeshaa ka taagan oo dhan. Isaguna ma bandhiganayo, ma odhan karo dee gabadhi anu xumaan baan ku hayaa, wanaag baan u hayaa baan. Iyadiina waxay odhanaysaa wanaag buu hayaa. Laakiin haddaad ninka gabadha meel ka mari kartaan oo maanta go'aan cad idin la qaadanayso, idin odhanayso dee tolkayo garabkayga soo taaga, dee inaad isu soo taaga oo gabadhaa meel ka muujiya.
Aniga Istaahil haddii run horta aniga Istaahil asxaana u samaynaya, laakiin ima oga Istaahil shayga ugu weyn oo ayada ay leedahay lacagaa liga dhacay oo cimaamadkan u dhegan soo 13 mise 15 waa lacagteeda cimaamad.
13.
Marna 13 bay sheegaysaa, marna 12 bay sheegaysaa.
Cimaamadkaas way iska iloobay, lacagteeda akoonkeeda ugu soo celina ani.
Fiiri.
Haddii ay
Waa sax, micnihi iyadaaba soo ceshay kartaa inaad eryadii baa kala hadlayso, waxay ku leedahay waa sawirtay bay ku leedahay baaswoorkii.
Haddii been ay naqatana ayada xabsi ku gelayso dowladda Jarmalka inay dhacday ayada afkeeda
Taas in la caddeeyo waa wax jira, taa horta caddeeya.
Midaa idinku darsanayaa caankow, haddaay waxaa tiri gabadhan iyo wiilka markay santi helaanna way isku soo noqonayaan, markay eber noqdaanna ay shiidka galaanna way kala tegayaan. Ani waxaan ku oran lahaa, fiiri, kaba soo qaadba hadda, for example baa usoo qaadanin, ani adiga isguursanaya, yaa ninka ragga ee wax guursanaya ee saddex dalqadood qaadaya? Soo adiga ma?
Ninka ragga ah.
Okay. Gabadh Soomaaliyeed marka la guursado, dhaqankii iyo hidihii muxuu ahaa? Inuu meel dhigto, uu guri kareeyo, uu aqal u kareeyo, uu jiif u dhigo, uu fadhi u dhigo, uu TV u dhigo, uu talaajad u dhigo, qasaalad u dhigo, uu halkaa uu ku qaba. Ma miyuu u sameeyey intaa?
May.
May. Muxuu ku jiray? Qol iskaabulo ah ayuu marna dhahaya kaalay ee shandada usii jiidaysay ee usoo jiidaysay, uu bax lahaa, uu kaga tegayay lagaarka ama istaashoonka saa u naqaano, ma aqaan Jarmalka wax lagu dhahee, maxaa dhahay, Bahnhofka meel yidhaa Bahnhofka.
Bahnhofka,
Ani Netherland aan joogaa, ma aqaano Bahnhofka ma dhaha, annaga stationkaan dhahnaa. Anyway, marna uu stationka yara sugtay Macaan yara dhamayste, yara sugin adeer, amba naag daarooda baa nahay, dhiiggiisii baa nahay, laakiin wuxuu sameynayay ma qaadanaya dee gabadhaydoo kale weeye, qof dumara weeye, adba dhirbaaxa isku dhufo, dhirbaaxa haddaad isku dhufato waa
Maya, in adeeray taa waxa weeye.
Waa Danqanaysaa aada u weyn.
damqanaysaa. Gabadha suu ku sameeyey akhtee nin normaal looma dulqaadan karo, kumuuna talagelin, kumana tala jirin, muuna rabin inuu naa ka dhigto, ma fahmaysaa? Laakiin iyaduna way fahmi weydo, jeceelkaa ka tambadiyey labadooda. Marka la yidhaha yaa wax jecel, Istaahil baa wax jecel.
Aad u weyn.
Isagana Isaga waa loo jeedaaba inay tahay wixiisa caddaan lacag inay tahay waa la ogyahay.
Aad u weyn. Weyn.
Isagoo shaqaysanayay xitaa maxay ugu tagtay? Waxay ugu tagtay furaash dhulka u yaala, isagoo shaqaysanayo nin ragoo boqola kaba imow.
Weyn.
Shalay eedadiis ee ilmaadeer yihiin ina aragteen in kale mooyaane, maray taleefanada dadka ka balbaloogaysay habeenku dhahay waa xanuunsanaa, taleefano ee baloogaysa, ma xasuutaa caanka? Islaanay la hadashay oo Sweden joogto eedadii ahayd. Islaantii baa qol soo qabsatay, waxay tiri anigaa gacan ka taaga bay tiri, anigaa u haya hooyadii aabihii lama hadlo, dadkiisa lama sheekaysto, anigaa u dambeeyey bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri gabadhan barooranaysa, hadda fiiriya hadalka kuu soo goynayaaye, gabadhan barooranaysa ee taagan yaa nigisyadaydii dhaqaa, yaa qolka iga dhaqa, yaa musqusha iga dhaqa, yaa matagaygii soo daadiya, haddaad u tagto aniga adiga isma naqaan waayuhu ku yiri. Fiiriya, dhulka isla dhacday, Istaahil way oyday, way oyday, way oyday, wuu tegey, waa kii dhaqay, waa kii shamacyada u shiday, yalaxowo la saaran.
Waxay tiri gurigiina waa lii dhaqay, dharkiina waa lii dhaqay, 20 waxaan baxsaday tiri lacagtayda. Fiirisay u bahdilayso.
Macnaha uu ii shaqeeyey waaye dee, sax.
Haa, marka islaantii waxay tiri taleefonku waan ku celiyey, waxaan ku yiri tiri war aaway ballanti?
Aada weyn.
Wuxuu yiri tiri naagtayda weeyaan, waanan caawinayaa, adiguba ninkaagu wuu ku caawiyaa, ka bax. Waan dhigay bay tiri. Maalintii ku xigtana meeshan uu soo fadhiistay, wakiil ahaa daarodow lacag isiiya. Waxay tiri ana eedadii ah haddaa ma jarteen oo dhan waxaan ku wada xukumay tiri min laba 200 in la keeniyo daarood intaan aqaan oo dhan waa la siin lahaa bay tiri, 10,000 iyo in ka badan. Isagii baa koombadii la soo fadhiistay. Maalintuu koombada la soo fadhiisanay waa maalinta eedadii eryeys, ma fahanti? Marka ninkan gabadha ka caqli badan, laakiin dee waxa weeyaan qofka maaragtay marka uu jeceel hayo wuu indhala'yahay.
Wax ma arko.
Yes, waxaa la yidhi love is blind, ma fahanti?
Hal maran kaa dhex galo.
Marka
Hal maran kaa dhex galo, hal maran kaa dhex galo. Hadalkaaga waa sii wadanaysaa. Rashka istaahil, rashka hadda istaahil ma jecla, hadda xoogaa dhandhanaanku ku jecelay, laakiin waqti waxaa dhici doonto oo si qalbiyan u jeclaado uusan waxna ka qaban karin.
Yes, jaceylku waxa weeye hadduu xaggeeda jiray wuu guurayaa, isagu u tegaya.
Iga aamin. Believe me, ha mar uusan
Iyadana yes, marba meel weeye caanka walaala, marba meel weeyaan. Hadda iyadu taagan yahay maraa jiraysa iyadu ay qancayso, isaguna uu bilinta noqonayo, uu maaragtay indhuhu gab noqonayaan. Anyway, hadda way aragtaa, wayna ku
Aniga waa fiiri, aniga waa aaminsanahay, aniga waa aaminsanahay istaahil rashka ha ku cayaarto, laakiin istaahil rashka waxay u hayso iyo wuxuu asigu u hayo, wallaahi bilaahi tallaahi anoo istaahilna ammaanayn, istaahil rashka intay u haysaa badan. Rashka istaahil wax uma haye ee rashka istaahil baa rashka wax u hayso. Labadooda qofka maarmin.
Istaahil hal mid keliya u hayaa. Fiiri, istaahil hal mid keliya caanka u hayaa waa maxay? Waa luqadda Soomaaliga. Wax dhaafsan ma taqaano. She no writing, no writing, ma fahante? Walaa carabiga ku fiicnaan. Carabi baa naqaanaa bay kuleedahay, shuwaya shuwaya shuwaya, annagu waa naqaanaa. Walaa wadanka hadda wadanka Netherland aan joogo luqadiisa waa naqaanaa. Markaan soo galo iskool baan ka bilaabay, diploma baan qaatay. Public waa ina contact la samaysaa, waa inaan omgaan aad samayso oo dadka aad la sheekaysato. Talyaaniga waad ku hadlaysaa haddaa rabto, haddaa rabta ha qorin, haddaa doonto, laakiin waa ku hadlaysaa. Iyadii waxba ma taragaraynayso. Saacadana daawo tareenkii kaa tegi la socoyaa. Waa kula soconaynaa.
Weli waa weli waa la socdaa. Aada weyn.
Anyway, iyada danta keliya ku qabato ma istaahilo maanta Englishna taqaano isdabarayso futada farta ka gelin lahayd, wallaahi wabillahi taala, only luqada keliya ku haysataa.
Aada weyn.
Marka waan soo dhigay, ayaan u dhiib abow, ayaan u dhiib. Waa mahadsantahay caawa.
Ayaanay ku soo abaayo, adaa mudan abaayo.
Horta waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Labadan qof horta meel kuma kala dhammaanayaan weligood. Say isku daba socdaan bay isku daba soconayaan, ma fahanteen?
Ayaan ani ayada follow up isku nahay miya? Ku soo ayaanay abaayo.
Haa, waa isku nahay, haa, maalin aan dhexdaasa isfaalo garaynaya. Marka sidee hadda say isku daba socdaan bay ilaa qiyaamaha isku daba soconayaan ilaa uu rashka arko inuuna istaahil wax yaa qof ma hadlayo istaahil inuuna ku qabin wax, inuuna istaahil ku qabin wax markuu arko Isaga ka haraa, isagaa ka hari doono.
anfac Interest.
Iyada laakiin go-aan ma laha, iyadu kama harayso, kaas waxay iska dhaadhacsiisay iyadu inayna qof kale heli karin, ma fahanti?
Aada weyn. Sax.
Qof kaloo dee ugu dulqaadanaya waxay sameynaysana maba jiro. Nin damiir leh oo ay Soomaali ah oo ay heli karto istaahil ama xitaa qolo kale ha ahaado ma jirto, ma fahanti?
Aada weyn.
Marka waxaana labeeb baa lagu tirinayaa 100% naagmaa waa labeeb. Marka Ilaahayga rabbiga ramxaanka Allah ha naga qabto, ilaah baa naga qaban kara dadkan, qof kaloo naga qaban kara ma jiro.
Aada weyn.
Istaahiloo wuxuu dhegan yahayna inuu soo dejisto isaga ama baahidiisa sheegto.
Kaa dhex galo habar yaray, caankaaba u socdoo soo afjaraya maantuu Jarmalka tegaya right now.
Waxay ku
Ayaanay Ayaanay, maanta anaa socda, anaa socda abaayo, uurkan anaa meel idin soo saarayo, lacagtaa la dhacay inay runta anaa meel idin soo saarayo.
Intee u socotaa?
Jarmalka u socdaa.
Wallahi goormo?
Wallahi waa socdaa, wallahi this is my bag, waa socdaa wallahi.
Okay, maasha Allah.
Ma fahanti?
Haye.
Ma fahanteen? Qofkaan anigaa rabo yaa qofka aragtid adna reer comment oo waalateen idinkana. Ayaanay, istaahil lacagta laga dhacay inay run tahay ee dowladda ay ku nabtay.
Waa beenabo Been.
Anaa soo taas
Abo abo taas haddaa aamintay miskiinaa tahay, haddaa taas aamintay.
Waa tii bacarka aan ku gelin lahaa be.
Miskiinaa tahay wallahi, ha aaminin.
Taas ma hataa uurkeeda anigina ma aaminsanin. Mar hore caddeemeeda la i tusay, haddana waa tagaa inay uur leedahay anaa keenayo. Lacagtaa la dhacay inay run tahay anaa keenayo. Cimaamadkan barnaamijka nolosheeda oo dhan anaa istaahil soo fashilayo hadduu Ilaahay haddaa
Haye, see ku hele marka iyadii ma kula see yacnaa ku hele ku arkay?
Ayada adreeskeeda guriga ay degan tahay wax walba waa hayaan.
Haa, marka ma kortagele soo socoti?
Maya, dadka ma kortagayo. Aniga qof Jarmal joogo Oo Soomaali eh oo sharciyada loo mari lahaa dadkan oo barnaamijkooda noloshooda sida lagu qaban lahaa mar horaa la ii ballan gareeyay, ma fahanti? Waayo haddaan isaa u socdo gurigooda ugu taga, dee qof dadkan dulminaya anaa baxar galaayo.
Waa runta.
Ma fahamte? Laakiin waddooyin kale aa u maraya haystaa.
Sax. Adu marka mayadu hun guri kaaga jiraa?
Ma fahamte? Ani maya, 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 aniga ayadan guri ma iga jiro. Ayadaa rabaa inaa waalidan iyo dhaqankan xun meeshan ay ku dhex waalatay inaan ka celiyaa rabaa.
Ah, okay. Isku family ma tihiin, if you don't mind?
Soomaali walba Wallahi family ani shiiqaal ah, ayadana gabar Abgaal eh waay, laakiin dad Soomaali baana meel lama kala jiro.
Soomaaliha Soomaali Soomaali waay.
Gabar walaashay waay. Ma fahamte?
Sax. Haya. Waxaa mooday inuu dhiiga ku qaadaa umaleyna.
Dadka iisoo qoray. Wallahi dhiig way qaad, wallahi dhiig walaaltinimo oo gabarnimo ay qaad, waana gabdhaha ila dhashay dee.
Ninkan maya, ninkan nin bini aadana maa, ninkan gabadha sumcadeedii isagaasaa u galay.
Darnimo ay qaada maa tilaahayd caanka maxaa soo qaranay dhiigga darnimo ay qaada baa dhahay.
Ma hawiye maaha shaqaalde hawiye maahe.
Wallahi Ma ani hawiinimo Ani
Sheekhaal dir maaha.
Ma shaqaal hawiye maaha.
hawiinimani Ani hawiinimana ima qaadin, wax kalena ma i qaadin. Istaahil gabar walaashay waay.
Shaqaal calankooda babanaya oo gooni ah waa iska
Ani gabar aan jeclahay waay walaashay, wallahi istaahil, ayada iska maskiin waay, laakiin micnaha dhaqankiya waxaa ka bedelay giftigan loo qofka markii gifti loo diro maalin walba inuu daraamo cusub keenaa soo wax u hela mugtahay.
Ah, hadda gameka maxaa u malaynaya inay ku ceeboobaysaa u malaynaya.
Aniga 99% ani hataa filinkaas ma shaqaynayo.
Wax wuxuu diraa ma jiro.
Ciyaaraya gameka, laakiin wax badan lama siinayo wax
Dadaa u cayaaraya in yaroo koobanaa u cayaaraya.
wax yariisa wax yar waa la siinaa, laakiin dadkii ay ku tashanaysay iyo Daauudkii ma imaanayaan horta.
Oo magaciisa xitaa waa iska dhigi loogadii.
Wuu dhigay Yalaxow, xalay tuurtay, xalay cuntay.
Walle ma cuntay?
Way cuntay. Matana ma waraaba ari la raacsana.
Ninka ugu fiiri Ninka fiiri ninka hal mar aan
Abaa bal ii war abo caanka wax yar sug iga daba geysay.
Hay.
Goorma isdagaaleen?
Xalay ku iyada lamida oo jalaq walaq iyo balaayo uga sheekeynaya iyo bahalka markaan arko waan fiirsan lahaa markaan salaamo.
Oo haddaan qol ka tuurnay Kaas qolaa hadda ka tuurnay magaceedii.
aan qaabilo. Ka afka casaa kaasay la daldalmaysay.
Qolaan ka tuurnay.
Kaasay la daldalmaysay.
Ka monkiga weeg soo maaha Monkiga weeg madow soo maaha foosha xun.
Aa kamadoobe afka cada Itaaliya jooga kaasay la daldalmaysay.
Monkey buu weegyaa monkey.
Kadibna wuu aamusi waayey Yalaxow, aamus aamus bay tiro dhowr jeer wuu aamusi waayey, bax bay ku tiri, way tuurtay. Marka isna wuu iska tuuray loogadii.
Ah, may loogada maanta maana tuurin isagu.
Qolo waxaan arkaya xalay uu u furnaayo loogadu weyne u saarnay.
Isagu loogada shalay bay u saaraaye loogada may loogada
Maana wuu tuuray. Wuu tuuray.
Xalay xalay wey uma saarnayn iyo maanta maruu leef ku jiray.
Loogada mar hore uu tuuray.
Xalay Yalaxow waa ugu dambeeya, waa cuntay. Wax waa la siinayaa, laakiin intay filaysay maad aragtay sida maaragtay gabadhan sharafta leh ee boqorada styleka loo cumaamadayo no looma sameynayo.
Haya.